Fanaanka caanka ku ah heesaha hip hopka ee Sean Combs, oo magaca masriixiyaddiisu uu yahay Diddy, ayaa haatan ku jira xabsi heer federaal ah oo ku yaala dalka Maraykanka. Waxaa loo haystaa eedeymo la xidhiidha wax isdabamarin iyo xadgudubyo galmo. Xidhiddiisa toddobaadkii lasoo dhaafay ee magaalada New York ayaa imaanaysa iyadoo dacwad dhowr ah laga gudbiyey oo ku saabsan tacaddi galmo iyo kuwo jir ahaaneed. Qaarkood ayaa loo haystaa inuu galay sannadihii 1990-meeyadii. Dacwadayaasha oo 11 qof dhan ayaa kii ugu dambeeyey oo la yidhahdo Thayla Graves waxay sheegtay inay Combs iyo ilaaladiisu ay dhulka ku jideen, ayna kufsadeen sannadkii 2001-dii, ayna duubeen dhacdadaasi. Fannaanka ayaa beeniyey eedeymahaas. Combs oo iminka 54 sano jir ah ayaa Isniintii 16-ka Sebtembar lagu xidhay hoteel ku yaalla magaalada New York. Dacwadoogayaasha heer federaal ee Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu sameeyey ganacsi dembi ah oo uu tacaddi u geystay uguna hanjabay haween iyo qaar kale oo ku dhow, kuwaas oo uu ku qasbay inay fuliyaan damiciisa galmo. Waxay sheegeen in ninkan uu xafladihiisa dadka u isticmaali jiray daroogo si ay kaga soo qaybgalayaashu u sameeyaan falal galmo oo anshax darra ah, kadibna uu ka duubo isagoo ku rikaataysanaya. Waxay sidoo kale sheegeen in guryaha Combs oo ku yaalla Miami iyo Los Angeles bishii Maaj laga helay qoryo, rasaas iyo in ka badan 1000 caagadood oo saliidda carruurta ah. Dacwadoogayaasha ayaa la sheegay inay xiriir la sameeyeen dhowr markhaati oo isaga la shaqeeyey iyo qaar ka mida dadka haatan dacweeyey. Waxaa laga yaabaa inay jiri karaan eedeymo dheeraad ah. Fannaankan ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto. Qareenkiisa ayaa wariyaasha u sheegay inuu beri ka yahay eedeymahaas. Haddii lagu helo dembiyadaas, fannaanka caanka ahi waxa uu wajihi karaa xabsi dhan 15 sano ilaa iyo xabsi daa'in ama madaxaha ku furta.